Maaragtay, xuquuqdooda aasaasiga oo ugu weyn inay ka mid tahay in dadku ay soo doortaan dadkii ayaga wakiilada u noqon lahaa, dadkii mateli lahaa oo golayaasha dowladda ku mateli lahaa inay gacantooda ku soo doortaan inay muhiim tahay. Dabcan saamileyda siyaasadeed oo laga dhawaajiyey oo la yidhi dhallinyarada, saamiley siyaasadeed waxaa ah bulshada Soomaaliyeed oo codkooda inay wax ku doortaan raba. Qof kasto ha ahaado qof weyn, ha ahaado qof yar oo inta kaarka codaynta qaatay dooranaya qofkii asaga mateli lahaa, qofkaas ayaa maaragta wuxuu yahay qofka saxdaa oo loogu talagalay maaragta inuu codkiisa uu dhiibto, qofkii mateli lahaana uu doorto. Reer Boondheere, halkan saaka waxaa fadhiya wiilashiyaa fadhiya, maamooyinkiyaa fadhiya, odayaashiyaa fadhiya, gabdhihiyaa fadhiya. Waxaana isleeyahay waa dadka ugu ilbaxsan markii la yidhaahdo doorashada. Markii la yidhaahdo horta inaan wax dooratiin oo dadkii idin matali lahaa aad soo dooratiin oo guddoomiyaha degmada oo idin matala aad soo dooratiin, soo diyaar uma ahidin? Horta diyaar ma loo yahay dalka inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo? Soo diyaar looma ahan? Sidaas ayaa la rabaa inaad diyaargarowgiyaa lagu jiraa hadda. Waxaan hadda aad arkaydiin waa diyaargarowgii loogu jiray doorashada. Waxaa la rabaa marka waxaas bulshada Soomaaliyeed ay rabto. Waa aragteen markii hadda Somaliland doorashada laga gelayo, wiilal yaryar oo kaar haysta oo leh kaarkeennaas ayaan maantay hebel ku xaniya taabanaynaa, kaarkeennaas ayaa maanta qorigeenna ah, kaarkeennaas ayaa maanta awooddii ah, kaarkeennaas ayaa maanta aan rabnaa inaan maaragta qofkiina mateli lahaa aan ku dooranno. Sida saxdaa waa maalinta la taagan yahaa doorasho oo la rabo qof in la doorto. Waxaa sax ah oo ah qofka saxdaa oo awoodda leh qofka maalintaas codka dhiibanaya, qofkii asaga uu rabana dooranaya. Heerkaasaan rabnaa marka inaan gaarno oo aan ka gudubno hebelaa hebel soo xulaaya iyo hebelaa hebel nacab iyo hebelaa hebel jecel iyo hebelaa maaragta wuxuu yidhi hebel iima imaa kara iyo waxaas inaan ka gudubnaan rabnaa oo aan u gudubno qof walba isagoo xora, maskaxdiisu xor tahay, caqligiisu xor yahay, qof uu maaragtay ka cabsaayaa jirin, inuu inta tago kaarka codaynta qaato, si nabada uu u codeeyo, qofkii markaas uu rabana uu doorto, berrina uu kula xisaabtamo. Yaa laydin jaahwareerin, dowladdiinna garab istaaga, u diyaargarooba doorasho qof iyo coda. Maantay amniga aan haysanno iyo meesha dalku uu maraayo shalana ma marayn, daraadna ma marayn. Waxaana rajaynaynaa wax ka fiican in la heli doono. Cadowgiyaa sidaad aragteen loo wiiqay oo lala dagaala oo maanta meesha aragti ka sii qaylyahay. Magaalada Muqdisho waa ka warqabtiin siday ahaa jirtay, gobollada dalku siday ahaa jiraan waa ka warqabtiin. Kuwa maaragtay hoogga iyo balaayada sheegaya oo le maaragta doorasho lama qaban karo, waa balaaya dhacayda, mashaakila imaanayana, warkooda dheg jalaq ha u siinina. Halkaasaan weligeen taagnayn, meeshaan weligeen taagnaynna inaan taagnaana maahan. 6 teeram ayay dowladnimadu hadda Soomaaliya markii Carta laga soo bilaabo ay maraydaa haddaanan qaldanayn. Intaasna waxaa lagu jiray iska daba wareeg iyo oday wax soo xulaaya iyo madaxweyne dowlad goboleedoo wax keenaya iyo maaragtay marxalado fara badanaa la soo maray. Waxaas marka hadda muddan ku soo caana cabnay inaan maantay taagnaana maaha. Dowladda maanta joogto oo madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo isbeddel ayay diyaar u tahay, shalayna isbeddelay ballan qaad. Isbeddelkii ay shala ballan qaaday oo madaxweynuhu uu ololaha ku galay in maantay lagu daba dhego oo la yidhaahdo shalay wixii laysku garab taagnaa oo markii la ololeynayo mucaaradka la ahaa iyo dowladdu intuba ay sheegayeen inay maaragtay Laga bixi doono maaragtay waxa maanta lagu jiro oo doorasho dadban oo dambe aan loo laaba doonin.
Xubno ka mida guddiga horumarinta wadooyinka magaalada Carmo oo ay weheliyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose ayaa kormeeray dhismaha wadooyinka laamiga ah ee sida iskutashiga ah ay ku hirgelinayaan bulshada iyo maamulka degmada Carmo, waxaana ay warbixinno kala duwan ka dhageysteen injineerada gacanta ku haya dhismaha iyo hirgelinta wadooyinka laamiga ah. Xubnaha guddiga horumarinta wadooyinka Carmo iyo mas-uuliyiinta maamulka degmadu waxa ay kormeereen goobaha ay shaqadu ka socoto, waxaana ay injineeradu la wadaageen caqabadaha iyo guulaha la gaaray, waxaana ay si guud bulshada uga codsadeen in laga qayb qaato qaaraanka horumarinta wadooyinka magaalada Carmo.
Maanta waxaan joognaa degmada Carmo, waddooyinkii ka socday oo meel fiican maraaya oo ay u hartay hadda waxaan isleeyahay xaalxaal yar iyo daamuurkii oo 2 kilomitir iyo 200 mitir ah. Marka Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inuu maaragtay noo fududeeyey. Waxaan kale oo rabnay inaan sheegno dadka muxsiniinta ee reer Carmo iyo dadka kale oo ilaa waa sadaqa jaariya ahee ciddii ka qayb qaadanaysaa waa u furan tahay. Ilaahay idinkiis kal hore waxaa noo qabsoomay 2 kilomitir iyo 300, sanadkana waxaa noo qabsoomay Ilaahay fadligiis 2 kilomitir iyo 200, 4 kilomitir iyo 500 mitir baa hadda noo diyaarsan oo uu u haray daamuurkii oo la mariyo bes, wax kale aanay u harin. Isagana inta bisha tan ka hadhay baan insha Allah waxaan isleenahay waa gabagaboobaya Ilaahay idinkiis, sidaan Rabbi ka rajaynayno. Waxaan marka u sheegaynaa dadka reer Carmo aadka u fiican oo wax badan ka qayb qaatay oo sanadkii hore iyo sanadkaba bixiyey iyo kuwa sanadka bixiyey iyo kuwii sanadkii hore bixiyey, insha Allah inay hawshii weli socoto oo loo baahan yahay maaragtay gacanta wax dhiibaysa loo baahan yahay, weli loo baahan yahay. Marka insha Allah waxaan rabnaa Ilaahay idamkiis in inta sanadka ka hartay 4 kilomitir iyo 500 mitir ay noo qabsoonto.
Degmada Carmo oo ay ka socoto mashruucii laamiyada, Ilaahay mahadiis weeye. Halkan waxaan baaq uga jeedinayaa qof kasta oo muxsin ah oo Soomaaliyeed oo sadaqatuljaariya weeye la baxa in ay wax ku bixiyaanin wadooyinkaas iyo horumarintaas aynu dalkeenna iyo deegaamadeena ka wadno. Waxaana aad u boorinayaa dadka, dadku dhowr qobood ba u qaybsan yihiin. Dadna waddada marta oo qaaraanka ay bixiyaan waa qaaraan lagu leeyahay. Qof kasta oo laamiga hortiisa maray waxaa laga rabaa qaaraankii lagu qoray oo ay guddigu ku qoreen inuu bixiyo. Dadkan reer Carmo aad bay u mahadsan yihiin oo waa dadaaleen. Haddii maantay awal hore waxaan u samaynay 2 kilomitir iyo 300, maantana hadda waxaa inoo daamursaar inoo ku haray 2 kilomitir iyo 200. Ilaahay mahadiis weeye. Waxaa la baxay muxsiniin iyo dadka reer Carmo. Qof kasta oo muxsina oo wax la baxaya waxaan ku leenahay soo dhowow, kaala wax la bax, anagu diyaar baan nahay, akoomadii baa idin furan. Qof kasta oo marka ay marayso waddadu, waxaan aad ugu celcelinayaa qof kasta oo ay waddadu martay oo guddigu u yimaadaan, waxaa laga yaabaa in dadka qaybtiis, dadku waxaa la yidhi waa qof wax matare ma jiro ee waxyartaraa jira. Marka waxyartaraha waxaan rabnaa inuu dadaalo oo wixii qaaraan lagu soo qoray oo uu bixiyo. Waddadan waddadii hore waa ka culus tahay, waxaa ku jira biriijyo maadaama ay tahay kala hooseyso tii horeeto ooga ahayd, tanina ay tahay meel xoogaa reebi ah, bundooyin ay biyuhu ka gudbaan baa ku jira. Way ka qiimo badan tahay tii kal hore aynu dhisnay.
Waddadan waxaan wadnaa hadda muddo, inay muddadaas qaadatana waxaa sababa horta reer Carmo. Dadka reer Carmo markaan leeyahay waxaa waye dadka deegaanka degan, ama Yurub ha joogaan ama meel kale ha joogaan, ama participationkoodii baa yaraaday. Waddadu hadda waxay maraysaa 80% in ay dhammaato, laamiga keliya u haro iyo in la jaro intii laamiga noqon lahayd, intaas unbaa hartay. Waddadan waddooyinka hore waxay kaga duwanaatay biyo fariistiya badan bay yeelatay, reebi baaba la yidhaahdaayo, waa dhulkii biyuhu degi jireen oo kusoo noqon jireen. Bundooyin bay noqotay in loo sameeyo. Waxaa isbedelay designkii, waxaa isbedelay qiimeyntii, waxaa isbedelay wax walba waa isbedeleen. Meeshaan isku tashi bay ahayd, qalabka shacabka iska leh. Annagu waxaanu nahay injineerada deegaanka oo markaanu fasaxna waa ku khasbanaana inaanu ka shaqeyno sidii tii sanadkii hore waanu uga shaqeynay, haddana waa ku khasbanaa inaan ka shaqeyno bal deegaanku in bilicdiisu Isbedesho, magaaladu waa weynaatay, dadka waa ku batay.
Waxaan u joognaa fayskii labaad ee waddooyinka degmada Carmo oo maraya heer gebagaba ah. Sida aan wada ognahay, waxaa horey inoo ku dhammaaday hal fays oo ka kooban 2 kilomitir iyo bar. Waxaa maantay meel gabagaba ah maraya 2 kilomitir iyo bar. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, Ilaahay baana waafajiyey 2-daa kilomitir iyo barkaas hore iyo 2-daa kilomitir oo maanta gabagabada maraya. Waxaa shaqadaa lagu qabtay iskaashi iyo contribution dadka dhexdiisa laga ururiyey. Waxaan rabnaa marka oo codsiga iyagu maanta yahay, qaraaciddii waa dhammaatay, seedkii dhammaantii waa dhammaaday, wixii la qaban lahaa waxay taagan tahay laamigii in la saaro. Waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Carmo iyo dowladda Puntland, maadaama waddadaasu ku socotay iskaashi, inay ka wada qayb qaataan in 2-daa kilomitir iyo barkaas maanta laamigii dhiman yahay in laamigaa aan wada saarno, in nin weliba doorka iyo waajibaadka uu leeyahay uu qaato. Waxaan uga mahad celinaynaa markii hore iyo markii dambeba intii ka qayb qaadatay. Annaga yoolkeenna wuxuu saaran yahay ama saameeyaa nin maskab ku fadhiya iyo nin maal haysta iyo nin meesha la dhisaayo guri ama bugcad ku leh. Saddexdaa qolobaa annaga lacagta ka raadinaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dadkii siyaasiyiinta ahaa ee xildhibaanada lahaa ee golaha wasiirada lahaa ee reer Carmo iyo saaxiibadood weliba oo ka qayb qaatay oo door weliba mugla qaatay. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa ganacsatadii iyo dadkii degaanka iyaguna contributionka sida muggale uga qayb qaatay. Codsiga iyaga koowaad, labaad, saddexaad maanta wuxuu yahay barnaamijka inaan wada qaadno, 2-daa kilomitir iyo barkaa aan dhammayno. 2-daa kilomitir iyo barkaa markaan dhammayno, waxa inala gudboon talo. Shaqooyin badan baa inoo yaalla, waddooyin badan baa inoo dhagax dhigan, barookhla inoo dhagax dhigan, cusbitaalkiibaa inoo dhagax dhigan, gurigii martida ama madaxtooyada inoo dhagax dhigan. Ilaahay kuuma daraaday tahay, wax badanoo hawla ina sugaya.
Waxaan saakii kormeer ku sameynay waddooyinka degmada Carmo, annaga iyo maamulka iyo guddiga horumarinta waddooyinka degmada Carmo. Runtii waxaa socotaa isku tashi lagu dhisaayo waddo 2 kilomitir ah oo ka socota degmada Carmo. Waa ay ka duwan tahay wadooyinkii horeeto. Waxaa jira meelo biyo mareen ah, meelahaasna waxaa la isla gartay guddiga iyo maamulka degmada iyo injineerada gacanta ku haya waddada in la geliyo tuubiino meelaha ay biyuhu maraaniin. Runtii waxaan ugu baaqaynaa bulshada Carmo meel kasta ay joogaaniin, qurba joog iyo daljoog intaba, inay ka qayb qaataaniin mashruuca horumarinta waddooyinka degmada Carmo.
Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.